Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee hay-adda Asarda ayaa maanta ku dhawaaqay isticmaalka gaadiidku uu si ku meel gaadh ah ugu furan yahay waddada 3da kilomitir ah ee ugu horreysa ee jidka isku xidhi doona magaalada Dilah iyo magaalada Boorama. Shir jaraa'id oo ay maanta xubnaha ugu sarreeya hay-adda Asarda iyo daneeyayaasha kale ee jidkaasi ku qabteen xafiiska hay-adda Asarda ee magaalada Boorama ayaa waxa ay kaga warrameen hilinkii dheer ah ee loo soo maray qabsoomidda 3daasi kilomitir ee qabsoontay iyo weliba ku talagalka qorshayaasha kale ee qorshaysan ee lagu gol leeyahay in si mug leh la isaga kaashado dhammaystirka jidka 30-ka kilomitir ah ee isku xidha magaalooyinka Dilah iyo Boorama. Kusimaha guddoomiyaha hay-adda Asarda, Mudane Maxamed Cali Cismaan, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in sidii ku talagalka uu ahaa ay wax walba u qabsoomeen, islamarkaana intii u dhexaysay 22-kii bishii shanaad ilaa 21-kii bishii toddobaad ee aynu ku jirno, oo ahayd muddadii qorshaysnayd, ay ku dhammaatay waddadaasi 3da kilomitir ah. Waxaa kale oo uu Mudane Maxamed Cali Cismaan ka warramay in ay hawshaasi qabsoontay ahayd mid aad u baaxad weyn, islamarkaana uu mahadnaqeeda mudan yahay Eebe subxaanahu wa tacaala, islamarkaana uu si ballaadhan ugu mahadnaqayo ganacsatada gobolka Awdal oo iyagu uu tilmaamay inay yihiin kuwa deeqaha ugu ballaadhan gacanta ka geystay. Waxaa kale oo uu mahadnaq jaaliyadaha qurba joogga ah ee ree Awdal ee dalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Ingiriiska iyo ururka Gurmad iyo guud ahaan ardayda iyo dadka ku dhaqan gobolka Awdal oo uu sheegay inay iyaguna deeqo qaadhaan ah oo waddadaasi kaalin muhiima ka qaatay ay bixiyeen. Isla shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa kale oo Mudane Maxamed Cali Cismaan kaga warbixiyey in ay tahniyad gaarsiinayaan madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaana ay soo dhoweynayaan qorshahooda ku aadan waxqabadka 4ta kilomitir ee jidka isku xidha Dila iyo Boorama. Waxaa kale oo sidaasi oo kale ay iyaguna ballaadhan ugu mahadnaqeen Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin iyo ku-xigeenkiisa Axmed Yuusuf Yaasiin oo ay tilmaameen. Waxaa kale oo Mudane Maxamed Cali Cismaan carabka ku dhuftay inuu ururkan Asarda uu yahay mid u taagan horumarka wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu hiil iyo hooba u huro sidii loo horumarin lahaa jidadka gobolada Awdal iyo Salal. Isla shirkaasi jaraa'id ayaa iyaguna waxa ka hadlay ganacsato tiro badan iyo daneeyayaasha kale ee jidadka gobolada Awdal iyo Salal iyo injineerka hay-adda dhismaha ee Warsame Construction Company oo iyadu dhammaystirtay jidkaasi 3da kilomitir ah. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintaasi hadashay ay hadaladooda u badnaayeen mahadnaq, waxaana ay sheegeen inay yihiin kuwo aada u dhiiran, islamarkaana diyaar u ah inay dhammaystiraan qaybaha kale ee jidka ka dhiman. Si kastaba ha ahaatee, jidkan 3da kilomitir ah ee dhammaaday ee loo ogolaaday gaadiidka ayaa qiimaha uu ugu fadhiyo bulshada ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal uu yahay mid aada u ballaadhan, waxaana uu ifafaale hordhaca u yahay in wax walba oo ay bulshadu ku tashato islamarkaana tijaabiso in la kari karo uu yahay mid la gaadhi karo. Tani waa bilowga riyo soo jiitantay muddo oo dadka ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal ay ku riyoonayeen muddo, waxaana ay dulucda iyo gundhigu tahay in halkaasi laga sii anba qaado, islamarkaana uu qof walba oo ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu gacan ka geysto sidii loo dhammaystiri lahaa wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal. Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.